Bismillaahi raxmaan raxiim. Daawadayaal, kusoo dhowaada wararka telefishinka RTN oo idinkaga imaanaya xaruntiisa magaalada Muqdisho. Qodobada ugu muhiimsan ee aad ku daawan doontaanna warka iyagii waxaa ka mid ah: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa maanta daafuray furitaanka kalfadhiga shanaad ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Dagaal beeleedyo lagu hoobtay ayaa ka socda degmada Luuq ee gobolka Gedo, iyadoo lasoo warinayo khasaare culus oo ka dhashay dagaal beeleedyadaasi. Imtixaanka fasalka sideedaad ay qaadayso Wasaaradda Waxbarashada Xukuumadda Federaalka Soomaaliyana waxaa maanta mar kale looga fariistay deegaanada maamulka SSC Khaatumo. Akhbaaraadka caalamka aan idin haynana waxaa ka mid ah: hogaamiyaasha militariga Galbeedka Afrika ayaa ku howlan dhisidda isbahaysi xoogan oo markaasi loo dhisayo Galbeedka Afrika. Qodobadaasi iyo qodobo kale oo muhiima ayaynu idin haynaa, daawadayaal. Anigoo Cabdulqaadir Abubakar Cali ayaa si toosa idinkula socodsiin doona. Mar kale kusoo dhawaada, daawadayaal, warkii oo faahfaahsan.